بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waa darsigii labaad ee ka mida duruusta kitaabkii Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Waa duruustii aan ku baranaynay sida Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu u tukaday. Haddaan darsigii hore soo koobo, waxaan ku guda jirnay istiqbaal alqibla, qiblada oo la qaabilo. Waxaan ka hadalnay qiblada in la qaabilo inay tahay fardi ama shard, rukni ama shardi labadaba, oo macnaheedu yahay qofka waa laga rabaa markuu tukanayo inuu qiblada u jeesto. Taana waxay gooni ku tahay salaada waajibka ah. Ama qofku hadduu yahay salaad sunnaa oo safar uu ku jiro, markaa iyada shardi maaha inuu qiblada qaabilo. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii arrintaa tilmaamahayay. Haddana waxaan ka bilaabaynaa qowluhu tacaala. Sheikha markuu yihi Sheekh Albani raxmat ullah caleyh: wa fii dalika qowluhu tacaala. Wa fii dalika, arrinkaa oo ah meeshii la raba in loo jeedsado marka safar lagu jiro, baa waxaa kusoo degay qowluhu tacaala. Ilaahay oraadiisuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llah. Meel allaaliya meeshaad u jeesataan, qiblada Ilaahay subxaana wa tacaala waa halkaa, halkaa weeye qiblada Ilaahay, oo loola jeedo markaa iyada salaada sunnada. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam axyaana ida araada an yatatawaca calaa naaqatihi istaqbala biha alqiblata fakabar. Xadiidkanna wuxuu tilmaamahayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam qaabka uu u tukan jiray marka uu safarka ku jiro. Wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu alayh wasalam marmarka qaar wuxuu ahaa marka uu doonayay inuu ku dul sunnaysto hashiisa dusheeda, wuxuu la qaabili jiray qiblada, markaasuu Allahu akbar dhihi jiray. Uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuhu. Markaana wuxuu u tukan jiray meesha uu u jeedsado ama uu u socdo gaadiidka uu saaran yahay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa iyadaa waa hadday kuu suurta gasho wey inaad hasha la qaabisho qiblada, qibladaa la qaabilaysaa waana u tukanaysaa. Haddayse suurtagelin laakiin siday markaa u socoto baad u tukanaysaa wey. Wa kaana yarkacu wayasjudu calaa raaxilatihi iimaa'an bira'sih wayajcalu sujuuda akhfada min alrukuuc. Maadaama salaadu ay leedahay rukuuc iyo sujuud, qaabka loo sujuudayo xadiidkanna tilmaamaya. Ilaa gaadiid baa saaran tahay waana socotaa, qaabkay u tukanaysaa? Marka Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markuu xaaladaa ku sugan yahay oo safarka uu yahay oo uu gaadiid saaran yahay uu tukanahayo, rukuucdiisa yarkacu wayasjud calaa raaxilatihi, uma baahnaan jirin inuu degee. Wuxuu samaynayaa isagoo hasha saaran buu wuxuu samaynayaa, wuu rukuucayaa, wuuna ku dul sujuudayaa, laakiin wuu tilmaamayaa, tilmaamid wey, wuu ishaarahayaa. Sujuuddana wuxuu ka yeeli jiray mid ka hooseysa rukuucda. Rukuucdiisu hadday sidaa ahayd, sujuuddana wuu kasii hoos marinahayaa wey. Qaab noocaasa buu u samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana idaa araada an yusalliya alfariida nazala fastaqbala alqibla. Marka uu doono Nebigu sala Allahu alay wasalam inuu tukado salaad waajiba, waa uu ka degahayay gaadiidku saaranahayay, kadibna qibladu qaabilahayay, waana tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa anagii nidhi qiblada in la qaabilo shardi weeye, ama safar haw ama ha ahaanin, haddii salaada aad tukanaysa ay tahay salaad waajiba. Waa haddaysa daruura jirin wey, daruuradiina waa tan. Wa ama fi salaati alkhawfi ashadiid, haddii cabsi daran ay jirto, faqad sanna liummatihi sala Allahu calayhi wasalam an yusalluu rijaalan qiyaaman calaa aqdaamihim aw rukbaanan mustaqbili lqibla aw gayri mustaqbiliha. Markaa iyadaa Nebigu wuxuu u jideeyey sala Allahu alayh wasalam inay ku tukadaan iyagoo taagan oo ku taagan lugahooda inay tukadaan, ama iyagoo wax gaadiid saaran gaadiidka dushiisa inay ku tukadaan, qiblada iyagoo u jeeda ama qiblada iyagoon u jeedin. Markaa iyadaa xaalad adag baa lagu jiraa, cabsi baa jirta. Cabsidaasu khoofkaasu wuxuu dooni ha noqdo, cadowgun haddii laga baqo, cadowgaasu bani aadam ha noqdo ama hayra bani aadam, ama ha noqdo dab laga baqay, biyaa laga baqayaa, wixii uun cabsi uun hadday jirto. Markaa iyadaa Soomaalida waxay tiraahdaa, soo maahan, salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa, soo maha? Halkaa wey marka meeshaa soo kale wey. Waida ikhtalatuu, xaalad kasii adagaa jirta. Marka xaaladdaa markii la maraayana waaba tanba.
Waida ikhtalatuu, haddii la isdhex gala marka oo cabsidu intaa ay kasii darnaato, cadow iyo muslimiin baa ishaya, marka waxaa suurtagal noqon weysay in iyadoo wax la saaraya xataa la tukado, fa inamaa huwa atakbiir walishaara. Salaaddii o dhan ba waxay kusoo urursatay Allahu akbar iyo tilmaan madaxa lagu tilmaamo bay salaadoo dhan ba kusoo aruursatay. Wa kaana yaquulu sala allahu alayh wasalam: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac inta u dhexaysa waxaa ku jirta hee qiblo. Qibladii waa halkaa, laakiin annaga ma noo tahay talow? Dadkeenan Ingiriiska jooga ma ku jirnaa? Waa maya wey. Waa dadka Sacuudiga, maxaa la yidhahdaa, Madiina iyo Soomaaliya oo kale dadka jooga way u tahay. Nacam, maxaa yeele meesha qiblada kasoo baxda hadday bidix tahay, qoraxda meesha kasoo baxda hadday bidix tahay, meesha u dhacdana waa maxay? Waa midig. Inta udhexaysa qibladii kaa jirtaa. Marka dadkaasaa lala hadlaya, laakiin annagu maaha. Intaad fiirsato qoraxda agay kasoo baxdaa, ii fiiri xagga, annaga meelahaanay kasoo baxdaa, soo maa? Dhinacaanad mise dhinacaan? Waa iskhilaafnay. Aadan dhinacaan uu yidhi, anigii iyo ragga asxaabtayna dhinacaasaan niri. Kolley dhinacay dooniba ha noqotee, waa meesha u tukanayna khilaafkeeda ama waa meesha u tukanayna, soo maa? Hadhow marka intaa safartaa dhihin qoraxda xaggay ka soo baxdaa oo hadhow dhinaca ha u tukanin, waa khalad wey. Wa qaala Jaabiru radia allahu canhu: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fi masiirin aw sariya fa asaabana gaym fataxaraynaa waاkhtalafna fi lqibla. Wuxuu leeyahay Jaabir radi allahu canhu, nabigaan la soconay sala allahu alay wasalam, ama socoto socotaan ahayn ama duulaan baan ahayn, nabigaan la soconay. Fa asaabanaa gaym, daruur baa dhacday. Fataxaraynaa waاkhtalafnaa fi lqibla, waan dadaalnay, qibladii baan isku khilaafnay, waa la isqabtay. Fasallaa kullu waaxid, kullu rajulin mina calaa xidda, qof walba wuxuu u tukaday dhinac. Haye, maxaa dhacay? Fajacala axadunaa yakhutu bayna yaday, qof walba wuxuu guda galay meeshuu ku tukaday, maadaama daruur ay jirto oo mugdi ay tahay, inuu xariiqo dhulkii. Haye, linaclama amkinatanaa, saan u garanna meesha u tukanay. Falamaa asbaxnaa nadarnaa, waa fiirinay markaan salaada tukanay, nadarnaa, waan fiirinay meeshaan ku tukanay. Faidaa naxnu sallaynaa calaa gayri alqibla, waxaan bu u tukanay meeshaan meelaan qiblada ahayn. Ragga qaar naga mida meelaan qiblada ahayn baa loo tukaday. Xaaladdu markay sidaa tahay marka maxaa la samaynayaa? Fadakarnaa dalika linabiyi sala allahu alay wasalam, nabigaan u sheegnay. Haddii markaa ay tahay salaaddii in lagu soo celiyo, nebiga waana fari laha in lagu soo celiyo. Jaabir wuxuu leeyahay: falam ya'murnaa bilicaada, ku soo celiya nama dhihin. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad ajza'atkum, qad ajza'at salaatukum. Haa, salaadiinnii waaba guddayba, salaad laydinkama rabo, salaad laydinkama rabo. Laakiin shardi waa maxay? Haddii qiblada aadan garanaynin, waa inaad ku gasho salaada adigoo dadaalay marka hore, oo markaa aad u tukatay meeshii ay kula noqotay. Laakiin adoo waxba dadaalin haddaad iska tukato, markaa iyadaa waa arrin aan la ogolayn wey. Inaad dadaashaa lagaa rabaa. Fataxarayna waa ka saxaabiga dhaha ijtihaad. Waa halkaa meesha lagu leeyahay ijtihaadku waa qaybsamaa. Ogow, adigoo culimo ahayn baa lagu leeyahay ijtihaada, waana ijtihaadaysaa. Bal markaa iyadaa nin sheeqaya adiga haddaa isqabataan, malihid inaad shiiqa, maxaa la dhahaa, qallididoo raacdid. Haddaad isku qabataan qibladii waa halkaas iyo qibladii waa halkaas, cilmi badan uma baahna oo diinta lagu baranayo, asagu uu ku dheeryahay. Macnaha hadday kula noqoto adiga intaad dadaasho qiblada halkaa wey, shiiqaaga ku raaci maysa hadduu ku khilaafo. Laba jiha u kala tukanaysaa, isaguna waa mujtahid, adiguna mujtahid baa tahay. Marka xaalaadka la ogol yahay weeye ijtihaadka dadku inay isku khilaafaan, laakiin ijtihaad la-aan iska ilaali inaad ku gasho. Halkaas ku ekeynayna insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.